الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على النبي أكرم مبعوث بخير في أفضل الأمم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay Nuxurka Bugaagta. Toddobaadkan, sidii aynu ku ballansanayn, waxa aynu soo qaadaynaa buuggeenii saddexaad ee barnaamijkeenii Nuxurka Bugaagta aynu hore u diyaarinay qoraaladoodii iyo maqaaladoodii. Buuggan toddobaadkan waxaa loo yaqaanaa Think, Grow and Rich. Buuggan waxaa qoray qoraa Maraykan oo loo yaqaano Napoleon Hill. Napoleon Hill waxa uu dhintay, waan filayaa, 1970kii. Napoleon Hill buuggan waxa uu qoray 1900, 1937kii buu qoray, 37kii, 1937dii. Buuggan loo yaqaano Think, Grow and Rich, waxaan filayaa nuskhadii adigu aan hayay waxaa ku dul qornaa 15 milyan in ka badan ayaa laga daabaco, laga iibsaday. Waxaa laga yaabaa iminkana ilaa dhowr iyo 20 gaadhaya baa laga yaabaa. Waxaad dareemaysaa markaa inuu yahay buug classic ah oo aada loo jantay baad arkeysaa. Napoleon Hill sida uu ku sheegayo hordhaca buuggiisa, waxa uu leeyahay buugga waxa iga codsaday inaan qoro ninkii loo yaqaanay Andrew Carnegie oo ahaa industrialist buu ahaa Maraykan ah. Waxa uu leeyahay Napoleon Hill, waxa uu leeyahay waxaan qaaday markaa collaborative research nooca loo yaqaano baan qaaday, anigoo wareysanaya buu leeyahay dadkii ugu tunka weynaa reer galbeed iyo Maraykan ee si uu nolosha wax uga noqday ama hanti ku sameeyey. Waxa uu leeyahay Napoleon Hill, waxaan kusoo gudbinayaa 13 tallaabo oo aad ku noqon kartid qof hodan ah. Dadka uu wareystay waxaa ka mid ahaa Thomas Edison, Henry Ford, Theodore Roosevelt, Alexander Graham Bell, Edwin C. Barnes baa ka mid ah, iyo dad kaloo fara badan ayuu wareysanayaa. Waxa uu markaa soo gudbinayaa Napoleon Hill kutubkiisan ama buuggiisan wuxuu kusoo gudbinayaa ilaa 13 tallaabo oo uu kasoo ururiyey dadkaas, oo uu leeyahay waxaad ku noqon kartaa haddii aad 13-ka tallaabo raacdid qof hodana oo hanti leh. Sideedabana kolley buuggan qaacidooyinka ku jira iyo tallaabooyinka ku jira waa tallaabooyin aad uga faa'iideysan karaysid nolosha jaanibiyadeeda kale. Haddaad doonaysid inaad hogaamiye noqotid, haddaad doonaysid inaad noqotid ganacsade, haddii aad doonaysid inaad noqotid aqoon-yahan, waxaad doonaysidba waad uga faa'iideysan karaysaa. Waxuu leeyahay markaa Napoleon Hill, tallaabada ugu horeysa ee aad ku noqon kartid qof hodan ah oo hanti leh, waxa uu leeyahay waa inay kugu jirtaa buu leeyahay waxa ugu magac daray burning desire. Wuxuu leeyahay waa inay kugu jirtaa doonis aada u xoog badan. Waxa uu kusoo qaadanaya buugga, tusaale usoo qaadanaya, waxa uu leeyahay mid ka mid a dadkii uu wareystay oo loo yaqaano Edwin C. Barnes. Edwin C. Barnes waa isaga qudhiisa waa industrialist, waa Maraykan ah. Waxa uu leeyahay Edwin C. Barnes waxa uu shaqaale u noqday Thomas Edison. Wuxuu leeyahay Thomas Edison oo aynu wada naqaano ah ninkii kahrabaadkan iyo lightka ikhtiraacay, waxa uu Edwin ugu noqday shaqaale maaha inuu shaqaale u noqdo, ujeedadiisa iyo gaayadiisu may ahayn buu leeyahay in uu u noqdo shaqaale, laakiin ujeedadiisu waxay ahayd inuu la shuraako la noqdo mid ka mida dadkii ugu hantida badnaa zamankaas. Waxa uu tusaale kale usoo qaadanayaa uu qeybta tallaabada ugu horeysa siduu kugu caddeeyo tusaale usoo qaadanaya gabadhii loo yaqaanay Helen Keller. Helen Keller waxay ahayd gabadh indhala oo dhagala.
Haddana nolosha guulo badan ka gaadhay oo ilaa heer ay aqoonteedu dee durugsanaatay. Waxyaabaha cajiib kale ku jira oo kamida buuggan waxa uu soo qaadanayaa, walaanu magaciisa xusayn, Taariq Ibnu Siyaad, uu leeyahay waxa ku jirtay doonis xooggan markii uu furanayay Andalus, xilli uu maraakiibtii iyo wixii watayba, magaranaysaa, ubadii ku celiyey. Wuxuu leeyahay markaas si aad ku noqotid qof hodan ah oo hanti aad ku samays ku noqotid, tallaabada ugu horeysa laga doonaya waxa weeyaan in ay kugu jirto doonis xooggan. Wuxuu leeyahay haddii aanay kugu jirin doonis xooggan oo naftaada gudaheeda damqaysa, way adag tahay buu leeyahay si aad ku noqotid qof hodan, waayo adigii baan doonaynba inaad noqotidba, waxaad raalli ku tahay waxyaabo kale. Saa daraadeed tallaabada ugu horeysa wuxuu ka dhigayaa, wuxuu leeyahay waa inay kugu jirtaa doonis xooggan. Tusaale kale haddaynu soo qaadano, isagoo hodantinimuu soo qaato, dee sharciyan iyo caqliyanba dee iyo garaad ahaanba waxaa laga yaabaa dee dhaqankeenu inuu diidayo oo diinteenu inay diidayso qofku inuu hanti unu noolaado. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysid inaad hogaamiye noqotid, wuxuu leeyahay waa in doonis ay kugu jirtaa inaad noqotid hogaamiye oo ku dhibaysa oo garanaysaa naftaada kasoo baxaysa, gudahaaga kasoo baxaysa. Tallaabada labaad ee uu leeyahay Napoleon Hill waxaad ku noqon kartaa qof hanti leh oo hanti ahaan baad kori karaysaa. Waxa uu leeyahay waa in aada lahaataa rumayn. Waxa ugu magac daray faith. Faith waxa ugu magac daray, waxa uu leeyahay waa inaad naftaada ku kalsoonaataa oo kalsooni naftaada ah aad qabtaa in aad rumayn kartid doonista gudahaaga ka guuxaysa ee kugu jirta. Wuxuu leeyahay way adag tahay buu leeyahay in aad doonistaadaas rumaysid, doonistaada inaad gaadhid kaa dhex guuxaysa haddii aanad rumaysan ood naftaada ku kalsoonayn. Sideedana wuxuu leeyahay doonistaadu in ay isu bedesho xaqiiqo waxa weeyaan waxa u dhexeeya waxa weeyaan inaad rumaysan tahay inaad xaqiijin karaysid. Tallaabada saddexaad ee uu Napoleon Hill soo gudbinayo waxa ugu magac daray, uu leeyahay waxaad ku noqon kartaa qof hodan ah, wuxuu leeyahay waxa ugu magac daray auto suggestion. Waxa uu leeyahay maskaxdeenu waxa ay ka kooban tahay laba qaybood, oo qayb loo yaqaano alcaqlu alwaaci, cafwan, conscious mind iyo subconscious mind. Wuxuu leeyahay conscious mindka waxaa gala waxyaabahan yaryar ee sokabaa gala ayaa gala buu leeyahay. Subconscious mindkana waxaa gala buu leeyahay qaybta memoryga weeyaano, memoryga weliba permanentka weeyaan. Qaybtan hore conscious mindkana temporaryga iyo waxyaabaha kumeel gaadhkaabaa gala. Marka wuxuu leeyahay si aad doonistaadii ahayd inaad hantiilo noqotid ee aad rumaynta ku ladhay, aad rumaysan tahay, naftaada ku kalsoon tahay, waxuu leeyahay waxa aad u bedeshaa oo aad gelisaa maskaxda qeybta loo yaqaano subconscious mindka. Wuxuu leeyahay subconscious mindka waxa gala way adag tahay inay kasoo baxaan. Sidoo kale waa waxyaabo naftaada ku dabiicisan bay noqonayaan. Wuxuu leeyahay marka si ay subconscious mindka doonistaadaasi u gasho inaad hantiilo noqotid, wuxuu leeyahay waxaad u baahan tahay in aad ku soo celcelisid waxyaabihii aad doonaysid. Waxyaabaha kuu fududayn karaya buu leeyahay in aad ku soo celcelisid maskaxdaada qaybtan conscious mindka say u gasho subconscious mindka. Wuxuu leeyahay waxaa kamida buu leeyahay waxaad samaysataa buu leeyahay board yar. Isagu marka casrigiisii dee may jirin technolojiyadan iyo laptopadan iyo tabletadan iyo mobiladan. Leeyahay waxaad samaysataa board kuu sahlaya in aad aragto wixii aad dooneysay oo xadidan. Yacni wixii aad dooneysay baad qoranaysaa, hantidii nooca aad dooneysay, qaabka aad dooneysay inaad ku heshid, si aad dooneysay inaad u heshid, ama hantidii aad dooneysay xaddiga ay leegtahay inaad heshid keliya qoro. Wuxuu leeyahay ku dhajiso board yar si aad maalin kasta u aragtid marka aad soo kacdid. Ku celcelintaas markaa maalin walba aad ku celcelinaysa akhriskeeda.
Waxa ay dejinaysaa maskaxda qeybta loo yaqaano subconscious mindka ilaa ay kugu abuurnaato doonis hantiyeed. Waxa uu leeyahay markaa, inagu dee sayn hore usoo sheegnay, hanti mujarad ah qofku inuu hamigiisa oo dhan ka dhigo dunida waa wax madmuum ah oo la ceebeeyey diinteenna iyo dhaqankeenaba. Sidaa daraaddeed, matalan tusaale ahaan oo kale waxaad usoo qaadataa hogaamiye ama aqoon oo kalaaba, cilmi oo kalaaba. Waxa qofka hogaamiye, qofka haddii ku jirto doonis uun inuu in uun hogaamiye noqdo, wuxuu leeyahay wuxuu sameynayaa, wuxuu ku dhejisanayaa board ah hogaamiyaha uu doonayo, nooca uu doonayo inuu noqdo. Saa daraadeed maalin kasta wuu akhrisanayaa si ay u gasho maskaxdiisa qeybta loo yaqaano subconscious mindka. Walay ku celcelintaa faraha badan leh waxa ay dhaafinaysaa maskaxdeena qeybteenii temporary ahayd ee conscious mindka loo yaqaano, waxay u gudbinaysaa qeybta loo yaqaano subconscious mindka. Talabada afraad ee uu soo jeedinayo, uu leeyahay waxaad ku noqon kartaa qof hodana Napoleon Hill, waxa uu leeyahay waxa aad lahaataa aqoon iyo khibrad khaas ah. Waxa uu leeyahay aqoontu waa laba qaybood buu leeyahay, midna waa general, midna waa special buu leeyahay. Waxa uu tusaale usoo qaadanaya, wuxuu leeyahay Edwin C Barnes, waxa uu leeyahay, cafwan, Andrew Carnegie buu tusaale usoo qaadanaya. Wuxuu leeyahay Andrew Carnegie waxa uu ahaa buu leeyahay industrialist, ganacsada ah oo hantiila ah, laakiin isagu wuxuu leeyahay muu khibrad u lahayn steelkii uu ka ganacsanayay, birtii uu ka ganacsanayay, laakiin waxa uu ku dadaalay oo aqoon khaasa u lahaa qaabkuu alaabtiisa u suuqeyn lahaa. Saa daraaddeed haddii aad doonaysid hanti, inaad noqoto qof hantiila ah, wuxuu leeyahay waa inaad aqoon khaasa u lahaataa fieldka aad ku dhex jirtid. Haddii aad doonaysid markaa, inagu tusaaleheenii labaad, haddii aad doonaysid in aad hogaamiye noqotid, waa inaad barataa skillskii iyo xirfadii ay kaaga baahnayd hogaamintu. Waa in aad sii barataa intii aanad noqon hogaamiye xirfadda dadla dhaqan. Waa inaad barataa xirfadda aad ku maamuli kartid dad. Waa inaad barataa xirfadda aad kula shaqeyn kartid, ay dadku kugula shaqeyn karayaan as a team work ahaan. Waa inaad afkaaraha iyo mabaadi'da kaa dhaadhacsan aad barataa sidii aad dadka si fudud uga dhaadhicin lahayd. Waa inaad barataa runta iyo daacadnimadu waxa ay tahay. Xirfadahaasoo dhan inaad barataa waa aqoon khaas ah. Saa daraadeed waxa ay kaa caawinaysaa doonistaadii in ay rumowda buu leeyahay Napoleon Hill. Tallaabada shanaad ee uu leeyahay waxa aad ku noqon kartaa qof hodan ah Napoleon Hill, waxau leeyahay waa in aad sawirataa, waa inaad lahaataa buu leeyahay waxa loo yaqaan, wuxuu bixi ugu magac daray imagination, sawirad iyo mala awaal. Wuxuu leeyahay hayaankeennan waxa aynu kasoo bilownay buu leeyahay doonis, kadib waxaynu keennay inaynu doonisteennii is aaminsino, nafteena ku kalsoonaano, aynu rumayno. Kadib waxaynu kusoo xigsiinay buu leeyahay Napoleon Hill subconscious mind, waxa loo yaqaano doonisteennii inaynu gelino qaybta maskaxdeena loo yaqaano subconscious mindka. Waxau leeyahay markaa Napoleon Hill waxaynu iminka kasoo baxnay buu leeyahay special knowledge wax loo yaqaano. Wixii wuxuu leeyahay waa inaad sawirataa hantidii doonistaadii, hantidii noocii aad dooneysay, qaabkii aad u dooneysay, hantidii nooc xadigii aad dooneysay, meesha aad dooneysay inaad ka gaadhid, waxyaabihii o dhan wayna sawirataa. Imaginationku wuxuu imaginationka uu weliba isagu sheegaya waxa weeyaan nooca imaginationka loo yaqaano creative imagination. Tusaale wuxuu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay guriga oo kalaa. Wuxuu leeyahay gurigu marka hore waa image iyo design buu leeyahay, kadib baa waxaa loo bedelaa reality buu leeyahay. Saa daraaddeed adna waa inaad tabniga oo kale u shaqaysaa buu leeyahay. Waa inaad sawirataa, mala awaashaa qaabkii iyo hantidii aad dooneysay iyo noocii aad dooneysay inay noqoto hantidaadu iyo in xaddigii aad dooneysay. Kadib qodobka tallaabada lixaad waxa uu ku sheegayaa Napoleon Hill, waxa uu leeyahay imaginationkaagii aad la timid iyo sawirashadaadii aad la timid, noocii hantidii iyo wixii aad dooneysay ahaa.
Amaba dee tusaaleheenii labaad oo dee hogaaminta iyo qaabka aad doonaysa inaad hogaamisid, meesha aad doonaysa inaad hogaamisid, dadka aad doonaysa inaad hogaamisid, waa in aad dejisataa, buu leeyahay, plan iyo qorshe nidaamsan oo kasoo bilowmaya from first to the last. Waa inaad diyaarsataa, buu leeyahay. Qaybtaas weliba aada ayuu ugu dheeraanayaa, waana qeyb ay muhiim tahay qofka doonaya, jeclaysanaya buugga inuu akhristo, iyadiyo qeybta ugu horeysa loo yaqaano Burning Desire. Marka uu tallaabadaas lixaad ka baxo Napoleon Hill, waxa uu leeyahay tallaabada toddobaad ee qofku uu ku noqon karayo hodan. Waxa uu leeyahay markuu qofkii plankiisa u diyaarsaday, nidaamsado, waxa u baahan yahay, buu leeyahay, laba tallaabood oo muhiim ah. It's very important. Laba tallaabood uu baahan yahay, waana labada tallaabood uu ku sheegay, tallaabada toddobaad iyo tallaabada sideedaad. Waxuu leeyahay waa in aad markaad qorshahaagii, nidaamkaagii sidaa u diyaarsatid, waa inaad lahaataa decision, waa inaad go'aan lahaataa. Caqabado iyo turaanturo fara badan baa kaa hor imaayee, waa inaad go'aan ku gaadhaa in aad xaqiijisid nidaamkaaga aad diyaarsatay. Doonistii imika way ka timid oo nidaam bay isu bedeshee, nidaamkaaga aad diyaarsatay, aad qortay, waa inaad isku daydaa in aad xaqiijiso. Wixii kaste caqabada ee dibudhiga kaa imanayana waa inaad iska riixdaa. Tallaabada markaad la timaadid toddobaad, tallaabada sideed waxa weeyaan iyaduna mid tan ku xidhan oo go'aanka marka aad qaadatid, turaanturooyin iyo qodxaan fara badan baa kaa soo sokeeye, waa inaad lahaataa persistence. Waxaa loo yaqaano waa tallaabada sideedaad uu kusoo gudbinaya buugga Napoleon Hill. Uu leeyahay waxaad ku noqon kartaa hodan. Wuxuu leeyahay waa inaad lahaataa persistence, waa inaad joogteen lahaataa doonistaada ilaa aad ka dhabaynaysid nidaamka aad diyaarsatay, qorshaha aad diyaarsatay, ilaa aad the last point ka gaadhaysid. Waa in aad lahaataa, buu leeyahay, dhabar adayg waa inaad lahaataa, waa inaad joogtaysaa, buu leeyahay. Qodxaan baa kaa soo horeeya, derbiyo adag baa kaa soo horeeya, waa in aad lahaataa joogtayn. Napoleon Hill waxa uu intaa kusii darayaa, aanan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena nuxurka bugaagta ee buuggeena saddexaad ee Think, Grow and Rich. Waxa uu leeyahay qodobka tallaabada sagaalaad ee aanan filayo in ay tahay sagaalkaa tallaabo inay yihiin nuxurkii bugaagta. Waxa weeyaan, waxa uu leeyahay buugga nuxurkii buugga inay yihiin. Waxa uu leeyahay Napoleon Hill waa in qofku lahaadaa mentor. Waxa ugu magac daray isagu, wuxuu isticmaalay mastermind, laakiin imika waxaa loo yaqaanaa mentor. Sidaa daraaddeed baan kelmadda mentor usoo horreysiiyey. Waxau leeyahay Napoleon Hill qofnaba ka maarmi maayo, buu leeyahay, qof haga oo haga u noqda. Waxau leeyahay dadkii aan soo wareysanayey ee aan interviewga kasoo qaadayay, aan collaborative researchka ku waday, wuxuu leeyahay qof walba waxa uu lahaa mentor. Tusaale ahaan Edwin C. Barnes waxa uu shaqaalo u noqday, maaha qaayadiisu inuu shaqaalo noqdee uu shirkadii Thomas Edison shaqaale ugu noqday, waxa weeyaan inuu shuraako la noqdo, partner la noqdo Thomas Edison siduu mentor ugu noqdo. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay marar badan waxa nolosheena saacido oo bila si aynu yoolkeena u gaadhno mentorska. Markaad u timaadid xagga dee jaanibkeena oo jaanibka diinta iyo diinteena suuban iyo akhlaaqdeena iyo dhaqankeena iyo qiyamkeena iyo Soomaali ahaanteenaba, haguhu waxa uu ka yahay nolosheena qeyb laxaadle buu ka yahay. Tusaale ahaan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu hage u ahaa asxaabtii uu hagi jiray, oo waxa uu soo saaray casru dahabi buu soo saaray, jiil buu soo saaray, jiil aada iyo aada u qurux badan. Asxaabtuna waxay mentors u ahaayeen taabiciintii, taabiciintuna waxay mentors u ahaayeen atbaacu taabiciintii, atbaacu taabiciintina waxay mentors u ahaayeen ciddii iyaga ka dambeysay, mashaaikhdii ahayd sunnada iyo diinta xambaaray. Diintana waa inaga dee waynu naqaanaa, waxaynu nahnaa haddii qofkaas qof wanaagsan u hormaro oo muuminiinta dee waxa u hormaray salafu saalix, oo waxayna nicma salafu.
Halka Yuhuud iyo gaalada mushrikiintana leedahay bi'sa salafu. Sidaa daraaddeed mentorsku waxyaaba waxa weeyaan waxay kaa caawinaysaa wadadii aad dooneysay inaad gaadhid, inaad si yar oo fudud ku gaadhid. Qof matalan oo kale, waxyaabaha tusaalahaan usoo qaadan kara waxaa kamid ah book clubska iyo meelaha aqoonta lagu gorfeeyo. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu kula wadaago istaraatiijiyo uu wax ku akhristay, istaraatiijiyo u fududeysay inuu buugaagta iyo wixii uu akhristay, aqoontii uu bartay uu ku dabdiyo, uu ku hayo oo uu note kaga qaato. Waxaa laga yaabaa inuu kula wadaago buugaagta ugu tayada wanaagsan, ugu fiican, ugu akhlaaqda aanay ay ku jiraan waxyaabo aan akhlaaqdaada iyo qiyamkaaga lid ku ahayn. Waxyaabo fara badan baa laga yaabaa inuu ku guide gareeyo. Haddaad businessman mentor ka dhigatid, waxaa laga yaabaa waddo yaroo fudud oo layskaga ilaaliyo inuu wadooyin inaad ganacsigaaga ku fashilmo inuu kuu tilmaamo, wadooyin lagu guuleysto inuu kuu tilmaamo. Haddaad nin shiikha wareysatid, waxaa laga yaabaa inuu siduu ku xifdiyey, sida uu kutubta mutuunta ku xifdiyey inuu kuula wadaago. Marar badan mentorsku waxa ay nolosheena ka yihiin qeyb laxaad leh. Bini aadankana waxaa iskaga abuuran nooc yar oo kibir ah oo inuu ka santaago maxaad qofkan wax uga faa'iideysanaysaa. Qof kasta oo nolosha wax kugu dhaamo oo kaaga soo horreeyey, hortaabuu noolaaye, wax ka baro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa nuxurkii buugga. Tallaabooyin kaluu kusii darayaa oo saddexdii tallaabo ka sheegay, inaguna sagaal tallaabaan soo qaadanay, laakiin intanun baan u arkay inay tahay nuxurkii buugga Think, Grow and Rich. Waa buug iska classic ah, waa buug iska common reading ah. Isagu wuxuu variable u qaadanayaa oo uu ka dhigaya hodantinimada, laakiin xeerarka ku jira waa xeerar nolosheena xataa qofku uga faa'iideysan karayo cilmiga iyo aqoonta iyo siduu culumta ku weeleyn lahaa. Hadday ku jirto doonaysaa inuu caalim noqdo, qaabkii uu wadadii u mari lahaa, tallaabooyinka uu raaci karayaa. Sidaa daraaddeed waa buug waxaan iskula talinaya inaad akhridaan. Intaan buuggan buugga xiga iyo toddobaadka xiga ku kulmi doono taxanaheenii aynu ku ururinay nuxurka buugaagta, waxaan idinkaga tegayaa waxa la akhriyo, waxa la akhriyayana wax aakhiriya adduun bayna anfacaya aynu isku dayno inaynu akhrino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.